Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaama meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan ka hadlaynaa darsigan caafimaadka oo ku saabsan cudurka jadeecada. Cudurka jadeecada waa cudur fac weyn oo muddo aada iyo aada u fara badan dunida ka jiray, waana cudurrada Soomaalida si fiican ay u taqaano. Hooyo kastoo Soomaali ah oo caruur dhashay cudurka isaga ah waa taqaanaa, lianna wuu soo maray. Cudurkaas wuxuu ka mid yahay cudurrada aada iyo aada caruurta u dila, siiba dhallaanka iyo caruurta 5ta sano ka yar. Laakiin dadka waaweynna waa ku dhacaa, oo weliba wixii 30, 40 sano ka weyn hadduu ku dhaco aada buu khatar ugu yahay. Cudurka isaga ah wuxuu ka mid yahay cudurrada faafa, weliba wuxuu yahay cudurka koowaad faafidda xaggeeda, la-anna cudurkaas isaga ah haddii qof qabo uu la kulmo 10 qof oo qabin cudurkaas isaga ah ama use hore ugu dhicin, sagaal ka mid a cudurkaa wuu qaadsiinayaa. Taas waxay ku tusaysaa cudurkaas sida sahlan oo u fido. Cudurkaas waxaa kaloo aada iyo aada ugu xun yahay waxa weeye, xataa haddii qof jiran ama ilmaha jiran ay qolkan soo galaan oo markaasna ay ka baxaan 2 saac kabacdi, cudurka isaga ah qofkii cudur qolkaas soo gala wuu ku dhacayaa. Cudurkaas aada iyo aada u halis badan yahay. Cudurkan wuxuu ku bilowdaa qandho aada iyo aada u kulul oo 40 grade kor u dhaafaysa ama 104 grade F grade qofka isticmaala. Waxaa ku xiga qufac aada iyo aada u badan. Waxaa ku xiga indhaha oo aada u gaduuta iyo duuf fara badan oo sanka ka imaanaya, wejiga oo maaragtay aada iyo aada u gaduudanaya, indhaha gaduudanaya. Cunuga aada iyo aad buu dhib u dareemaya. Waad arkaysaa cunuga inuu jiran yahay. Sidaa markuu ahaado, waxaa imaanaya oo bilaabmaya wax la yidhaaho nabro korka ka soo yaaca. Nabrahaas cudurka waxay ka bilowdaan dhagaha gadaashooda, wejigay ku fidaan, dhabarka iyo xabadkay ku fidaan, gacmaha iyo lugahay ku fidaan. 3 beri cuduradaas soo baxayaan, sidaasayna u soconayaan. Xagga madaxay ka bilaabanayaan, xabadkay, dhabarkay ku xigsanayaan, lugaha iyo gacmahay ku xigsanayaan, haddana sidaas ayay u baaba'ayaan sida u kala horeeyaan. Cudurkan waa dilaa aada iyo aada u dhib badan. Runtii caruurta Soomaaliyeed waxa aada iyo aada u laaya ayuu ka mid yahay cudurkan isaga ah. Jadeeco ahaanta daawo ma leh, leanna waxaa keena virus, laakiin complicationkeeda ayaa daran, oo cudurkaas si deg dega ayuu ugu gudbaa sambabada, oo wuxuu abuuraa maaragtay in ilmihii ay ku dhacaan pneumonia wax la yidhaaho. Wuxuu gaari karaa maaragtay inuu indhaha ilmaha tiro, dhagaha tiro, infection dhagaha uu ku bilaabo ama xataa uu tiro. Marmarka qaarkood hadduu aada u sii darnaado, wuxuu sii gaari karaa maaragtay inuu maskaxda waxyeeleeyo. Cudurkaas isaga ah waa dilaa, aada iyo aad buu maaragtay dilaa u yahay. Wax ka hortag ah uu leeyahay oo aan ahayn tallaalkana ma jiraan. Waxaa keliya cudurkaa looga hortegi karaa waa tallaalka. Cudurkaas qofku ku dhacay mar dambe dib oogu dhici maayo. Tallaalkiisana waxaa la xaqiijiyey haddii labada doos la qaato 99% inuu maaragtay ka celinayo cudurka isaga ah. Meesha midda taalla marka waxa weeye, cudurka isagaa Soomaalida waa yaqaanaan, si fiican bay u yaqaanaan, laakiin waxay suubiyaan waxa waaye, caruurta markay ku arkaan gurigay ku xiraan, darishaday u xiraan.
Waxay ka joojiyaan wax alla wixii cunno ah oo nafci leh, siiba wixii dufan leh waa ka joojiyaan. Xataa hooyooyinka Soomaaliyeed cudurkan cabsi ay ka qabaan magaciisa ma sheegaan. Waxay ku leeyihiin cunuga waa iga jiran yahay, tii xumeed baa iga haysa. Magaca ma sheegayan, waxay ka cabsanayaan magaca haddii sheegaan inuu cudurka ilmaha ku xumaanayo. Marka waxay ka joojinayaan nafaqadii iyo cunadii iyo biyihii. Waxa loo baahan yahay waqtiga isaga ana waxa weeye ilmaha haddii aad cudurkaas uu hayo in cunno la siiyo, cabitaan la siiyo, lala tacaalo, maaragtay hawada loo furo oo cunugii maaragtay aan isolation guriga ah lagu soo binin, isagoo laga xayirayo cunadii iyo cabitaankiiba. Waxyaalahan caadada oo ah cunuga markay jadaaco ku dhacdo neef la qalo oo dhiig lagu shubo iyo waxaasoo dhan waa khuraafaad. Cudurka isaga ah waa dilaa. Waxaa loo baahan yahay inay hooyo kasta ogaato, hadday heli karto oo ay joogto meel tallaal laga heli karo, waa inay cunuga iska tallaalataa oo tallaalka ay qaadataa. Haddii oo maaragtay cudurka ilmaha oga dhaco, waxaa loo baahan yahay inay ka ilaaliso inay geyso meelaha dadka iskugu imaanayaan, caruurta kale la keenayo, laanna cudurkan waa dilaa aad iyo aada u faafa. Adduunka oo dhanna cudurkaas wuu ka jiraa, meeluusa ka jirin ma leh. Sanadkii waxaa la leeyahay intaasoo kun oo boqolaa ku dhimata. Waa marka waa dhibaato runtiina. Caruurta 5ta sano ka yar cudurada laayo oo baabi'iyo, siiba wadamada soo koreeyo ayuu ka mid yahay. Marka fadlag jadeecada ha la iska ilaaliyo. Haddii aad heli kartaan tallaalka, waa inaad ka tallaalataan caruurtiina. Waa inaad maaragtay caruurtiina haddii ku dhaco aad nafaqa siisaan. Dufanka ilmaha iyo wixii dufan leh aad ka ilaalinaysaan caruurta looma baahno. Waxay u baahan yihiin markay caruurta jiran yihiin inay wax cunaan, waxna cabaan, si awoodooda difaaca oo ay kor ugu soo kacdo oo cudurkii maaragtay ugu la dagaalay jirkooda. Laakiin fadlag haliska joojiyo. Soomaali haddaan nahay, ilmaha aan marka horena wada tallaaleynin, marka dambena cudurkii loo nugleynayo iyadoo nafaqadii iyo biyihii laga ilaalinayo caruurta. Marka fadlag cudurkaas halis waaye, aad iyo aad buu u fidaa. Soomaaliyana cudurkaas wuxuu ku yahay endemic wax la yidhaaho. Micnaha waxa waaye waa joogta 24-ka saac, 4 iyo 12-ka sano cudurka isaga ah Soomaaliya waa ka jiraa, laakiin marna waa kacaa oo aad iyo aad buu dad fara badan u saameeyaa, marna maaragtay meelo yaryar oo kooban buu ku egyahay. Laakiin waa cudurada joogtada Soomaaliya ku ah cudurka isaga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.